Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba safar shaqo ku joogay gobolka Sanaaga ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Ceerigaabo ee iskuulka hoose dhexe ee Chamber, Xaaji Aadan Sankadari Ceerigaabo iyo weliba iskuulka boodhanka ee Dayaxa. Waxaana agaasimaha kormeerkan ku wehelinayey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka iyo agaasimo waaxidyo ka socday isla wasaaraddiisa, isagoo agaasimuhuna halkaasi warbixinno kaga dhegaystay maamulka iskuulka Dayaxa iyo qaar ka mid ah ardayda halkaasi wax ka barata.
Toddobaatanadiina wuxuu isu bedelay dugsigii beeraha ayuu isu bedelay. Hadda oo aynu 2017kiina dowladdii Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona waxay u bedeshay secondary. Intaa 2017ka u dhexeeya ilaa burburkii waddanka ku dhacayna wuxuu ahaa dugsi xidhan. Hadda waxaa dib u dhistay oo dib u dhiskan samaysay Sanduuqa Horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund. Daba 5 sannadood meelahaasay gacanta ku haysay. Hadda 100% sidaad ogsoon tahay waxaa laga maalgeliyaa Wasaaradda Waxbarashada, miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kaloo gacan weyn ku leh ma jirto. 100% ardaydaas waxay wax ku bartaan cashuurta dad.
Talabaad, anigu midkaasaan soo gudbinaya, ardayda waa badanta, laakiin talabaadee ahayd xagga talada aad baan u jeclay in xagga wasaaradda ay dadka iyo shacabka iyo ardayda iyo dhallinyarada wax ka soo aruuriyaan. Xagga muqararka iyo maaragtay waxaan la dhiganayo ee markaa manhajkeenana mid baan anigu oran lahaa, haddii fikirkaygu soconayo meel gaadhi ha lagu daro. Waxa weeye marka dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe la joogo, luqadii lama soo saaro, cadaadis badan lama soo saaro. Ardaydii hal xiisad baa ugu jirta, halkaa xiisad waaba hal xiisay ugu necab yihiin. Waxa weeye ardaygii fasalka sideedaad wuxuu ka soo baxaya isagoon aqoon badan lahayn oo Ingiriisi ah. Maalinta la yimaado secondaryna waxaa la saarayaa 10 xiisadood oo luqadii ku baxaya. Waxaa meesha imanaya obstacle iyo gidaar baa imanaya uusan arday jebin karaya uusan jirin, ilaa arday lasoo dhisay markii hore markaa uusan mooyaane. Marka caqabaddan waa mid nala wada kulantay oo markaa aanan oranayn macallimiinteeda dembiga lahaa. Macallinku wuu isku dayay in waxna baro, laakiin at least waxaan oran lahaa ardayda haddiiba secondaryga uu English yahay, in ardayda primaryga lagu soo daro laba luuqadood, laba ee lagu soo daro. Aan ahayn waa in waxaa naloo ka dhigaa Soomaali oo aan ku dhiganaa secondaryga.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Halkana waxaan nahay dadkii ay ku tacabteen. Waxaan jecelahay inaad daawataan midhahayagii iyo annana aanu ku dadaalo, maadaama tiin dadkii noo shaqaynayay. Iskuulku sidaan ogtahay, marka hore uu ardaydu soo gelayso iskuullada, waxbarashada xagga Ingiliisha, siduu ardaygaas ka soo dhawaajiyey, aada uguma fiicnan. Caqabadaha ugu badan ee ishortaagay waxay ahayd markaan form one ahayn inaanan Ingiliishta si fiican aanan ula haysan, maadaamanu Soomaali kusoo dhiganinay. Laakiin haddeer alxamdulilah, nooca taaba Ingiliishta waanu la qabsanay, waanuna baranay si fiican. Taasina waa tacabka ayna geliyaan macalimiintayadu.
Macallin, horta anagu haddeer 4 sano halkan dhiganaynay, agaasime, oo aanu halkan joognaa. Waxaa jira, way jiraan caqabaad waxbarasho oo iskuulkaygu leeyahay, aad bayse u yaryihiin. Waxyaalaha jira waxaa ka mid ah waxaan isticmaalnaa light. Lightkaygu wuxuu leeyahay time go-an oo aan wax ku akhrino. Runtii anigu waqtigayga oo dhan waxaan doonayaa inaan wax akhriyo, oo waqti maadaama waqti aanan wax ku lumiyaa kale aysan jirin, waxaa igu filan 5 saacadood inaan seexdo. Inta kale waxaan rabaa light suitable ah inaan helo oo igu filan oo enough ah. Marka waxaan rabnay oo aan kuusoo gudbin lahaa codsiga inaad noo keento solarisk si aan habeenkii waqti badan wax ugu akhrino.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Cabdirasaaq Jaamac Nuur.
Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqayaa, madaxda iskuulka, maamulaha iyo macalimiintaba, iyo idinkoo ah ee loo shaqeeyaha iyo ka shaqaalaha ah. Dee waxaa mudanka loo shaqeynaya soo maha? Markaa iminka innaga senioritiga yaa leh? Waxaa leh idinkaa leh, waayo intan oo dhan iyo inta maqan iyo inta Hargeysa fadhida intuba idinka idin shaqaynaysa, iyo qaar lamidoo galaasada fadhiya. Marka runta marka la eego, madaxdu waa idinka, soo maha? Idinkaa madaxa. Haddaba ujeeddada laga leeyahay waa maxay? In ay madaxweynuhu idin shaqeeyo, wasiiradu idin shaqeeyaan, ganacsatadu idin shaqeyso, waalidku idin shaqeeyo, cid kasta idin shaqeyso. Taas awgeed berrito halka macallinkanu maanta taagan yahay idinkaa istaagaya. Marka taana waa inaad diyaar u noqotaan, oo halkaasa waxaa ka bilaabmaya markii xilkan madaxtinimada laydinkala wareegi lahaa ee cid kale intay madax noqoto dabeedna idinku u shaqayn lahaydeen.
Marka taa u diyaargarowgeeda wuxuu u baahan yahay inta jaaniska aad haysato inaydun waxaa laydiin dhigayo nuxurkeeda si wanaagsan aydun u fahantaan. Qaybistu waxba ma tarto. Cashar in dusha laga akhriyo, kolba buugga la laabo, dabeedna sidaa la yidhahdo iga dhegaysta, ama dee aad adigu isitixaantaa, wax macnaa ma sameeyo. Waxaa ka fiican inaad fahanto hal formula, 10 page inaad qaybto, hal formula inaad fahantaa ka fiican. Marka taana had iyo jeer waqtiga iskaga qaadina. Fahankaasuna waa waxa maskaxda bini-aadanka hore u mariya. Waxaa jira maadadaynu dhiganno oo ilaa hadda aan la garanayn macnaha weyn ay leedahay. Miyaa maqasheen hebel meel intuu xisaabta aada iyo aada iyo aada u bartay ayuu dabeedna qof qalay oo dhakhtar noqday? Xisaab buu ku takhasusay, qofna wuu qalay. Xisaab keliya uu ku takhasusoo dabeedna rockets buu soo saaray, bahalahan gantaalahan dhulka maraan. Maya, xisaabta maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa waxaasoo masala soo iyadu uguma adka imika waxba la dhigto. Maskaxday furfurtaa, maskaxday dhistaa, ciyaar maaha. Waxay tarbiyadaysaa maskaxda. Maskaxdu markay tarbiyadoodo, iyadaa soo qaadata oo soo nuugta cilmi wixii ay baranaysay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan idinku hambalyaynayaa inaad jaanis u yeelateen iskuulkan oo kale. Dhalinyarada imtixaanka hadhow idinla beredemi doonta ee magaalooyinka waaweyn ku nool, waxyaaba fara badan baa waktiga ka qaada. Waxaa waktiga ka qaada oo ugu sahlan markay guriga ka yimaadaan ay iskuulka usoo socdaan, ama gaari ha soo raaceen ama ha soo lugeeyaan, waktigaa ka go'aya idinka go'i maayo, waayo hoygiini waa kan, galaaskina waa kan. Kaa wakti idinka go'i maayo, wakti idinka go'i maayo oo tiknolojiyo fara badan ay mashquul ku yihiin iyo waxyaabo fara badan ay mashquul ku yihiin halkan ma yaalin nasiibuna. Waana sababta laydinku soo soocay inaydun afartan buurood dhexdooda jaanis u heshaan, wax kale aydaan arag. Maskaxda ku korta magaalada iyo maskaxda ku korta environmentkan oo kale aad bay u kala horeeyaan, waayo marka aan magaalo dhex taagnahay maskaxdeedu waxay ku mashquulaysaa gaari baa idhaafaya, guribaa halkaas, dukaanba halkaa ka furan, dad badan baa yaacaya. Maskaxdeedu waxay ku jirtaa shaqo kale. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa 70 maskaxdeeda inay isticmaalayaan waxyaabaha dibadda kaga yimaada. Idinka waxa ugu badan ee maskaxda idinla isticmaalaya waa markaad xaggaa eegto waa buurta. Marka intiina halkan nasiib u yeelatay inay maskaxdooda ku adeegsadaan exactly wixii loo baahnaa, nasiib badan baa hesheen oo aanay helin arday fara badan oo maanta Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo intaa idin jirto dhex taagani. Markaa taasuna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaa waxaan ku darayaa bulshada barbaarinteeda jiilashu way iska dhaxlaan, oo annaga jiil baana soo barbaariyey, iyaga jiil baa sii barbaariyey, markaa sidaasay isu daba taalle. Ta ugu wanaagsan ee la isku barbaariya marka hore waxa weeye inaad fahanto waa maxay sababta ifkan aada u joogtaa gebigiisuba. Yaa inooga jawaabay su-aasha in aynu ifka joogno sabab iyo sababtaynuu joogno iyo waxa laynoo keenay? Ya Ilaahay subxaanahu watacaala baa inagu yidhi: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu min risqi wamaa uriidu an yudcimuun. Markaa maadaama hadafka ugu weyn ee laynoo abuuray uu kaa yahay, horta keebaynu horraysiinaynaa markaa xisaabta iyo hadafka? Hadafka waynu ka jawaabnay, soo maaha? At the same time, marka aad cilmiga macnawiga a barato ee aad wax fahanto ujeeddada iyo dhinaca loo socdo iyo waxa adduunkanba laga rabo, waxaa kuu hawl yaraanaya kii maadiga ahaa. Ardayba ardaygu kaga aqoon badan yahay cilmiga macnawiga, maadiga uu kaga xariifsan yahay. Taana wala hubiseen baan umalaynaya.
Waxaa agaasimaha iyo wafdigu uu hogaaminayay ay soo kormeereen dhammaanba qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay iskuulka boodhanka ah ee Dayaxa. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.